Soo dhawaada asxaabta ku xidhan bartaydan YouTube-ka iyo Facebookaba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dee baryahanba waa arkayseen, maxay ahayd toy, inay qoladii barya culustii soo qaqaadisay. Xalay tolena waa la socoteen. Xalay tole waxay isku soo dayeen inay soo qaadaan weerar. Weerarkii ay soo qaadeen way ku jabeen, iyagoo ismiidaaminaya oo dee waxaan ku uri aan siri way wada sarkhaasayin. Barya culustii ayay weerar ku soo qaaday ciidanka. Ciidankuna de ciidan hurday u haystaan moogtay oo dhagala oo aan waxba malaa la soconba jooga. Dee jabkii wixii ka gaadhay Ilaahay unbaa ogaa. Khasaaro badan baa ka soo gaadhay bartaa, macal gabaadhaa laga gubay. Barta kalena ninkii la odhan jiray Kabtan Ayuub, waa Kabtan Laxde, ayaa wuxuu qaylo dhaan kula dhex dhacay barya culustii oo uu yidhi: 15,000 oo qof baa tiin iyo gaadiidkoodii wata, war hayaay, war maxaa Gooja Cadda u gaari weydeen? War hadda bal ila dhegeysta Kabtan Laxda iyo calaacalkiisii, ila dhegeysta wa ka hela waxaase.
Kaan maanta fariin baan ka diraya ilmaha horyaaba, fariintaydaas cidday ku socota gaarsiiye. Laascaano waxaa xoraystay wiilal iyo gabdho. Laascaano maanta inta cadowgu u jiro ayuu u jiray markay waxaas oo ciidana 15,000 oo ciidanka ay hartiga ay imaanayeen. Maantana meeshii baa la jooga. Wax la qaadan kara maaha, wax aan qaadan karna ma aha. Runta haddaan laisu sheegina, been baa lasu sheegaa. Halganka halkaa aan ka bilownaya ee haddii alla ku rooya dhagaxa aan ku bilownaye ee aan gaarsiinay, haddii alla ku rooya dabaqyada fuula aan soo marnay, heerka aan soo marnay, iyadoo maanta 15,000 oo ciidan noo joogto, ina leeyahay Gooja Caddaa wax laga soo tuurtuuraya weli waxna qabta maaha. Waxaan sugi karno ama sii dhowran karnana maaha.
Waa dhegaystay maalmanaya weyninka haddee dhegaystay Kabtan Laxda iyo baroorta ka baxaysa. Waa hadda Kabtan Ayuubkii odhan jiray waxaan ahay kabtan. Kabtanna mu ahayne, laba xidigood ayuu maxay ahatay la siiyey ciidan ay saaxiib ahaayeen oo ku jiray ciidanka Puntland. Kadibna isagoo tahriiba ayuu Tugriga ka tahriibay. Kadibna wuxuu galay Yurubta, wuxuu arkay saaxiibadii oo kabtana noqday kabtano. Kadibna isaguna wuxuu isku sheegay Kabtan Ayuub, Kabtan Laxda. Kabtan Ayuubna maahee. Hadalkiisi waa dhegeystay malmalaya iyo baroortiisii. Waxaan leeyahay Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub, waxaad u haysataa malaa Gooja Haddii la gaari karaye. Wallay ka tahay, lama gaari karayo, ha wareerin. Nin waxa kaa soo horreeya waa rag 25 sannadood bay fadhiyeen meeshan, cidna u joojin maayaan, waanay kaa kala yaqaanaan. Adigu kolbaa kaa ciidankaa ka soo gubaabine, bal waxaa hayse soo daayo dee, bal kaalay. 100 jeer baan kuu sheegnay, kugu celcelinay, kugu celinay. Haye haye, bal aan ka daawo Kabtan Laxday. Waxana waa ciidanka cusub ee soo baxaya iminka. Bal iyagoo waxaan ku uri meydii aan marayn oo laakiin dhoolatuskii meyda sii samaynaya. Haye, 13-ka casha ee soo socda, bal hadda ila daawo. Hadda kuwa jiidda hore jooga maaha, hadda aan kugu yar celiye, waa qaar cusub oo ka soo baxay koorasyo gaara, qaar Somaliland, qaar Etoobiya. Haye haye, bal ila dhegeysa Kabtan Laxday. Dee waa aragtay maalmalinaya, waad aragtay ciidanka halkaa ku gaardiyayey ee cududaa leh ee intaas waad aragtaa. Dee malaa qiyaas dee hadda weliba waxa weeye military khaliya Oo kuma jiraan ciidankii badda, kuma jiraan kuwii maxay ahatay asluubta, kuma jiraan kuwii bilayska, kuma jiraan kuwii gaarka u tababaraa, kuma jiraan. Haye haye, Kabtan Laxda, Gooja Cadda waan gaari doontaa, haye, iska sug. Marka dee aabbahaa markaad dhimato, maaragtay, ciyaalkaaga dambaa gaari dooneen, kuwaaga dambe ayaa gaari doona Gooja Cadda. Ma fahantay? Halkaana waa kaaga soo jawaabaya, ma garata? Gooja Cadda laftigiisa waa kaaga soo jawaabaya caawa. Oog baan joogaa, Oog baan kaaga jawaabaya caawa. Britolona waxaan kaaga soo jawaabaya Gooja Cadde, hadduu Alla ka dhigo. Kabtan Laxday, bal waxaad ila yar daawataa gaadiidka cusub ee gaashaaman ee iyaguna usoo degay ciidanka Somaliland ee jiidaha hore lagu keeni doono. Hayahaye, janta fagax, wixii caglow carar baa ka dhici doontaa dhowe. Wallaahi waa inaad ku waalataa, sooma daawan? Waa inaad ku laabataa baan ku waalataa, ku waalataa, ka raxaabo, ka raxaabo. Yaa alla ayeeye, maxaa igu soo waday xalayna? Baryo culustii tagaadhe, Ilaahay waa ogaa. Indho la-aan bay la goleen ciidankii, waa loo labisay iyadoo looma soo dhowaan ayaa biitenka loo labisay. Ilaahay waa ogaa xaarkoodii meesha ay kaga yaaceen. Waxaan leeyahay dhammaan waan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland ee ku xidhan bartan. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waar balhaaye, followgana ku badiya pageka, YouTube-kana ku badiya. Dee annagana laga suga inaan wax wanaagsan inii soo tabino oo ku saabsan ciidanka, ciidankiina oo mar walba ay Baryo Culus bis leedahay mooraalka ka dila oo waa taasoo la qabsaday raadhuusadooda. Dee ayaan markaa ku beeninaa, ma garata? Marka aada iyo aad baa u salaamantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.